Kulanti wacan wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka ciyaaraha iyo caawa sheekooyin xiise badan aan soo qaadan doonaa. Messi oo caawa ciyaaraya kulankiisii ugu dambeeyey xulka qaranka kubadda cagta ee Argentiin. Haddaba ciyaaraha miyuu ka fariisan doonaa? Sheekaan idinkaga hayaa. Mustaqbalkii Onana ee Old Trafford oo soo gabagaboobay iyo war rasmiya oo soo baxay. Sababaha Arda Güler uu u noqday xidig muhiimka ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaan faalle kaaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey kooxaha iyo suuqa kala iibsigana kama marna iyo doondoonista xidiga abaalmarinta bisha Premier League u sharaxana waa la soo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kala daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Markii kugu horeysay channelkeena haddii ay taana, soo dhowow, subscribe noo saar, saaxiibo hor noola jooga haddii aad ka mid tahana muuqaalada sii gudbiyo oo like, share sii. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo sheekooyinka waaweyn ee caawiya ciyaaraha oo aan idiin hayo. Waxaa la soo saaray abaalmarinta ciyaartooyga bisha Premier League ugu fiican ciyaartooyda u sharaxan, iyadoo liiskan ay ku soo baxeen ciyaartooy badan oo muhiima, kuwaasi oo kooxooda guulo ku hogaamiyey. Inkastoo saddex kulan la ciyaaray keliya bisha Agoosto ee soo gabagabowday horyaalka England Premier League, haddana ciyaartooyda sharaxan waxaa ku jira kuwo kooxahooda guulo u horseeday. Szoboszlai oo kulankii ugu dambeeyey Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee waa Arsenal iyo Liverpool go'aamiyey, laad xor ah oo mucjisadiisa watana dhaliyey, ayaa abaalmarinta u sharaxan. Sidoo kale waxaa ku jira Calafiori oo ahaa xidigii muhiimka ah ee goolka u dhaliyey kooxda Arsenal ciyaartii furitaanka horyaalka, taasi oo Manchester United ay kaga badiyeen. Joao Pedro oo Chelsea ah iyo Ekitike oo Liverpool, kuwaasi oo min laba gool dhaliyey, ayaa sidoo kale musharaxiinta abaalmarinta bisha Premier League iyaguna ragga u sharaxan ku jira. Waxaa sidoo kale liiskan ka soo muuqanaya dhowr ciyaartooy oo muhiim ah, laakiin waxay u badan tahay inay ku guuleysan doonaan midkood, Calafiori ama Szoboszlai. Haddii aysan dhicinna, waxaa ku guuleysan kara ciyaartooyda Ekitike iyo xidiga kale ee isagana Joao Pedro ee Chelsea ka tirsan. Labadaas ciyaartooy min laba goolay dhaliyeen. Szoboszlai iyo Calafiorina munaasabada waaweyn ay goolal ka dhaliyeen, iyagoo naftirkooda wax laisku qiimeyn karay noqonaya. Ciyaartooyda marka kulan weyn uu go'aamiyo, inta badan wax la qiimeyn karo ayuu halkaasi ka helaa. La arki doona shakhsiga ku guuleysan kara abaalmarinta bisha Premier League. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa si rasmiya usoo gabagaboobay mustaqbalkii Andre Onana ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulayaha Afrika ee reer Cameroon waxaa hadda Manchester United ay u ogolaan doontaa inuu ka tago kooxdan. Laguma soo dari doono shaxda koobaad, kursiga kaydka, xitaa tarabuunka sooma fuuli doono. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Nottingham Forest ayaana isku dayday suuqii ugu dambeeyey xagaagi inay qaataan, haddana mar kale iyagaa u taagan inay qaataan oo ay Manchester ka badbaadiyaan. Laakiin Onana ogow, mustaqbalkiisa hadduu soo dhammaaday, hadda kursiga kaydka xataa ma soo fadhiisan doono ilaa January laga gaarayo. Onana meelihiisu iska salaaxyadu iska aadi doonaa iyo dhoobooyinka Afrika isaga ciyaari doonaa. January marka la gaaro, suuqa uu furmo kadibaa kooxda Nottingham Forest heshiis ay lasii meel dhigi doontaa, wuu ku biiri doonaa. Manchester United marka waxay soo qaateen goolhayihii Royal Antwerp. Sidoo kale Bayindir kooxda booska labaad isaguna ama dooqa labaad u ahaan doona. Ruben Amorim marka Andre Onana wax badan kilkishiisa banooni waa ka hoos baxay oo waa ka fagteen. Waxay leeyihiin ninkan isagaa culays nagu ahaa, kooxdana dhib badan ku ahaa. Xitaa xog caawa lasoo saaray waxay leedahay Manchester meel kasta ku fiicana iska noqotay, meel kasta ku fiicano ayay iska noqotay kooxda kubadda cagta ee Manchester United saddexda kulan ee Premier League la ciyaaray, sababtoo ah waa kooxda ugu badan ee fursado abuurtay, waa kooxda ugu badan ee isku daya samaysay, waa kooxda ugu badan ee buguska kooxda kale kubad geysay ama ku ciyaartay. Marka Manchester intaasoo waxay samaysaa la leeyahay saddexda kulan ee furitaanka horyaalka, laakiin nasiibkaa iska xun macalin Amorim, kooxdiisa nasiibkaa ku xun, laakiin ciyaar kuma xumaa la leeyahay. Tababarahan taatikadiisa isagu inta badan waa u fadhidaa. Dhinaca kale, caawa hadalhaynta ugu badan ee ciyaaraha waxaa haysta Messi. Lionel Messi ayaana caawa xulkiisu waxay kula ciyaari doonaan River Plate oo Argentina xulka qaranka kubadda cagta ee Venezuela. Ciyaartan haddaba Municipal Stadium ka dhici doonta waxay noqon doontaa la yidhi ciyaartii ugu dambeysay ee Messi xulka qaranka kubadda cagta ee Argentina uu u ciyaaro isagoo ciiddiisa markaasi ama ciidda Argentina ku ciyaaraya. Sababtuna wax kale maa sidaas loo leeyahay waxay tahay ninkan ogow, koobka dunida 2026 waxaa lagu qaban doonaa saddex wadan oo kala duwan oo Argentina aysan ku jirin. Sidaas darteed marka hadda isreebreebka kulanka ugu dambeeya uu ciyaarayaa, koobka dunida kadibna inuu ciyaaraha ka fadhiistaa laga yaabaa oo Messi mar kale uusan xulka qaranka Argentina maaliyadooda xiran. Messi marka 80,000 oo taageerayaala caawa macsalaameyn u samayn doono oo garoonka usoo fadhiisan doono, kuwaasi oo u arkay inuu yahay laacib weyn oo xulka ka samata bixiye xaalad adag, abaartii koob la'aanta ee muddo haysatana kadib ka saaray.
Finalissima uu ku guuleystay, sidoo kale wuxuu u qaaday Copa America, isagoo sidoo kale koobkii Mondiyaalka ee Qatar 2022 lagu qabtay abaalmarintaasi weyn ee sharafta leh xulka qaranka kubadda cagta ee Argentiin ku hogaamiyey Messi. Marka waa kaas, caawa 80,000 oo taageerayaala ayaa macsalaameyntiisa garoonka imaan doona, waxaana la leeyahay Messi waa mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa abid Argentiin kadib Diego Armando Maradona, laacibkii weynaa ee xulkan soo maray. Dhanka kale, daawadayaal, xidiga Arda Guler ee Real Madrid waxa uu ku soo baxay lama taabtaan. Waa wiil cajiib ka noqday hadda kooxda. Arda Guler xilli waxaa soo martay ay ku adkeyd nolosha Real Madrid, xilli waxaa soo martay qolka labiska uusan saamayn ku lahayn oo uu markuu soo galo qofna uusan danayn jirin, laakiin hadda Arda Guler wuxuu ku soo baxay mid boos lama taabtaan oo ku leh kooxda Real Madrid, qolka labiskana saameyn gaara ku leh. Weliba heer wuxuu marayaa hadda uu yiri mar nambarka 10aad kooxda halii guddoonsiyo, oo nambarka 10aad ee kooxda Real Madrid uu u dagaalamay, iyadoo ugu dambeyntii Kylian Mbappe uu guddoonsiiyey maamulka kooxda Real Madrid. Xabi Alonso ninkan wato wuxuu mar xitaa isku dayey waqtigiisii kooxda Bayer Leverkusen inuu halkaasi u dhaqaajiyey Jarmalka, inkastoo aysan suurtogelin inuu halkaasi geeyo. Hadda marka Real Madrid ma kugu imid? Haa, waaba ku jeclaa weligeyba, ciyaarahaagaan aniga iska taageeraa, waan ku ciyaarsiinayaa. Sidaasuu u ciyaarsiiyaa Arda Guler. Kulamada hadda Real Madrid La Liga ay soo muuqatay, isagaa inta badan furo u ahaa oo kooxda caawinna waa sameeyey, caawin fiican weliba sameynaya. Marka Arda Guler waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican ee hadda kooxda Real Madrid. Waa 20 sano jir, wax badanaa u dhiman weli, ilmo yar waaye, waa iska 20 sano jir. Laakiin ogow, 20 sano jirkaas uu yahay wuxuu muujinayaa weli awood dheeraada oo uu ku noqon karo mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican uguna saamaynta badan kubadda cagta maalmaha soo socda ama sanadaha soo socda. Taasaa marka hadda Arda Guler ka dhigaysa mid ka mid a ciyaartooyda ugu saamaynta badan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay haystaan. Weliba ku darso, ninkan Xabi Alonso wuxuu rabaa inuu isagu ku faano, uu yidhaahdo: "Laacibkan ogaada, anigaa soo saaray." Dhinaca kalena, Arsenal ayaa waxa ay dalab u heshay xidiga lagu magacaabo Trossard. Trossard ayaana 22 milyan lacaga wuxuu ugu wareegi karaa kooxda Besiktas ee ciyaarta horyaalka dalka Turkiga. Xidigan reer Belgium hadda waxaad moodaa inuusan saameyn gaara ku yeelan karin shaxda tababare Mikel Arteta. Madueke kooxda yimid, sidoo kalena ninka iska gabgablaha ee Martinelli jooga. Marka Trossard Turkigu inuu qabtaa laga yaabaa. 22 milyan Arsenal hadday ku hesho waa u fadhidaaba. Markiisii horeba 25 milyan uu ku yimid isaga markii kooxda Brighton uu kaga soo dhaqaaqayay, waa ku shaqaysteen. Marka waa iska waayeel ninkaanu, 30 iyo dhowr uu jiraa. Haddii 22 ay ku helaan, waa u fadhidaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Guud ahaan, daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabeynayaa caawa wararkii ciyaaraha ugu waaweynaa. Muuqaalkan kan xiga haddii aan idmintaynu ku kulmi doona, nabadgelyo.